Assalaamu calaykum walaalahay qaaliga ah, kusoo dhawaada isku diyaarinta ciidda part 3. Waa kaasaa maanta cilaana noogu bilowday. Labada gacmood hal gabar le u saaray, saddexda kalena gacmaha le u mariyey. Marka waa kaasaa lugti hadda laga bilaaba. Waa kaasaa idina labadaas caleenoo yaryaroo maasha Allah hadaa la soo saaray. Gabadhan waa kawa fashion ku ciidoosaa, kuwa kale buuda ku ciidooyaan, ma fahanteen? Marka waa kaasa saasaa maanta laiskugu diyaariyey. Maalinta saddexaad aa ciidda laisku diyaariyoobaa. Waa taasaa baalugta, waa kaas labadaas caleen yaa gabdhaaga adile u marso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mukuyeera u socdaa iyo buuq ma jiraa ku dhaha. Waa taasaa gabadhi kale gacmaha loo marshay, gabadha gacmaha loo marshay, habaraa u ahay gabadha. Waa taasa labada gacmood ee loo mariyey. Marka waa kaasa baa labadaas xabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa bara abaa barta waa diidantiin idinkee. Waa kaas abaa maalintaa baratid gabdhahaaga saas bilaa buuqla-aanaada u marsahaysid. Marka alxamdulilaah, walaa ma ku shaqaysan kari, waa daalanaha moogiye, waa ku shaqaysan jire ciidi, laakiin sama saari kar hadda. Gabdhiyaaba Ilaahay xaaladiis ogyaa ugu saartaa. Marka waa kaasahay abaa saas isku diyaarisa abaayadiina. Gabdhihii waxaa la dhahaa saaka waa la qurxinaa, waa la cilaaminaa. Waa kaasaas isku diyaarinay. Gabadhan gacmaha u saar, waxaan dhahaa si fiican ugu bogta. Waa tana midaanaa ku xigta ayadana gabadhi aa lugaha u mariyay. Waa taasa iyadana laba xaba, iyadana naqshadaa loo soo marshay. Waa kaas abaa caruusada camal gabadhaada aday u qurxiso. Yaa xaaba naag iyo feel iyo buuq u galshay. Markaa jaanis gashay adoo jikadii ku jira aad ma jeedaa marwaaxad yaraa ii shidan, waa kuleel siyaadaha jiro. Qadadan dhinaca u karinooya, dhinacan cilaana ugu marihooya. Marka alxamdulilaah, Ilaahay nimcooyinkiisa kamid tah, ma fahanteen? Dadka dhan ma wada haystaan qof cilaanka gabadheeda u marsan, qaadan dhinac ku karsanaysa. Waa Ilaahay nimcadiisa waa. Marka waa kaasaa, wallaahi intaasoo qofooda maanta cilaan saartaa ii maanta, laakiin ma awoodin u saari kari, tabaraa ii dayrisay. Marka waa kaasaa gabdhaheyga hasinka ugu saarta. Waa taas aba gacantaas jag haddaa laga qaada keentan kale aad tusiyaa dhooya. Marka waa taasa abaa. Marka waa taasa abaa, keen gacanta kalaa dhahaa baa aa tusiye. Waa kaas abaa, tartiib u fiirsaa ku dhah, waa fahmay. Hadday dhahdiin abaa inoo soo dhig, hal hala idinkugu soo dhigaa. Waa kaasa saasaa lagu soo mariyey gabdhihi, labada gacmoodaa loo soo mariyey. Marka kubkub iyo hadaa wax maqashiin xilli oo mashquula wax la saarooyaa. Marka waa kaas abaayadee, ma fahanteen? Jag labada gacmood keen waryaha wartaa si fiican tusiyaa waryaashaha keena dhahoya. Aadan waa taas oo idin tusiyoosaa, labada gacmood saas isku maraamihiyoosaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasa abaa farahaasaa loo soo marshay, hal naqshadoo isku eg meesha faraha yaryar tan gabadha weyn u kala duduubay. Waa kaas abaa, soo dhawaaday walaalayaashee. Saasa isku diyaarina ciidda. Gabdhahaaga adile uma marsaa lahaa. Waa tana to yar iyadan waxaan dhahay kaalay adnaa kuu mariye. Labada tiirooned hadda eed waxaa idin soo duubay tii ku xigto waaye. Tana idin duubay, waxaan dhahay walba wax yar aan kasii tusiyo walaalahee, inkastoo la wada tusi karin oo wallaahi ay rafaad tahay. Ilmihii aa ku dhahay inta kuleel waxaan ahaa siyaade ah. Marwaxada meesha noo taala lagu qalajiyo, ilmihii xataa isku faarfaar waa isku dardarsoomaya cilaanka. Marka nagu qaatay intaa idinka gaarna idin soo duubay walaalahee. Aantana shib aa idinka dhahay, idinka shib aa iga tiraahda. Subscribe hadda isoo saara yaa beriyo ciida markaa taleefonka furo 50 subscribe ka yar ugu imaan meesha insha Allah. Soo dadaal, wixii subscribe ii ahna like ha ii saaro, waxaa subscribe ii ahayn subscribe ha ii noqdaano, share ii sameeya yaa see walaalo badan noogu soo xirmaano. Waa taas ayaa baa walaashiin, ma fahantay?
Yaa waxay aragtaa ku dhahay idinkana idinka hagroos waa idiin soo daynooyaa. Saasaa la isku diyaariyo waa idin dhahooyaa. Marka isdiyaariya baa gabdhiina ilaa umarsada. Caawadana markaa afur ka diyaariya insha Allah bacdal afur. Aa gabdhaha timaha u hagaajina. Hadda waxaa u marshay bacayaal ugu xiran ma idin tusinin. Waxaa u mariyey subaga u marshay. Marka caawa intaa ka dhaqo aa madaxa u shanleeya u hagaajinaa. Madaxoodan ma idin soo duubaayi. Marka waa kaasa tartiibkiina baa u fiirsada. Nuuneeda igu yaroo laba jirta xataa hal caleena usoo marshay, hal caleen oo yariisa loo soo marshay. Haa Ilaahay noo dhaafeehe dhibo. Hal saaca la celcelinaa marwaxadda ku shidaa. Waxaa ku dhahay Ilaahay kuma samadiida waxaa ku dhahay. Yaa babiya halka caleen basaa loo babiya loo babiya kula nafta naga dhacday. Alxamdulilah waa ku guuleysanay inaan labada caleen u marino. Markii hooyadan cilaan way taqaanayaa cilaan la'aanaan iiday waa ceeb. Marka laba caleen baa Allah ka dhigay kaala kuu mariya dhaha hal caleen u marshay. Waay saaka iyo jaakada ku iday jaakadka gacmo dheere inta yaroo oo loo jeedaan dhahay kaala hooyo ku qurxiya saa isku wayna rabtaa laakiin se aabahe Ilaaha dhaafay way yarta. Marka alxamdulilah inta kale gacmaha loo saaray hal gabro kabeeda furan yihiin bis alwa u saaray. Marka waa kaasaa ku dhahay baa uu siibay shaqeyso saa ku dhahay shaqeysta. Aan hadda shaqo kale ma ku shaqeynooyo laakiin gabdhaheyga Ilaahay ii deysto. Allah ii barakeeyo. Intii haystana Allah u barakeeyo. Intaa haysana Allah siiyo kuwa barakeysan oo baarayaal ah. Ma fahanteen? Marka walaalayaal aan isku soo duceyno. Aa is soo dhaweyno. Awlaada wallaahi bilaa abaa haddaa gabar dhashaa ku dhaha isku tasho. Inaad tintooda hagaajisan kartid. Inaad cilaankooda u marsan kartid. Hadda waxaa rajeynaya insha Allah inaan dharka diracyaasha ay gashahayaan iyo jalbaabada ka dhiso inaan barto. Marka baa idinkana igu dhiiradahe. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Yaa si fiican ii soo dhaweeyay waa kaasa faraxa dhow walaalaha tusi. Wallaahi waxaan ku dhahay ma la wada duubi kari waayo kuleel waxaa jira siyaade eh. Meesha aan ku jirnana jikada waa idin tusi ama jikada yariista aheed waa. Aan mar waxaad noogu shidan yahay iyo dariishad oo waxaa waaye meesha dukaan oo boojan waa ii tahay. Jikana waa ii tahay dariishada u furna wuxuu ahaay. Ku marsahoona waa inta kale qorax waaye. Meelaha kale kuleel waa meeshaana ugu roon aa isdhoona. Ilmaha ugu mari kartaa. Ilmaha weliba surwaalo leh wataa kula wax fanaanad wato male. Way qaaqaaban yihiin. Waayo kuleel siyaada aa jiro. Marka waa kaasaa inta haddaa soo gaarteen subscribe-ka, share-ta, like-ta waxba hanaga baqiilina baayaalo. Na soo dhaweeya. Walaashiinaa nahnay. Ma fahanteen? Waatana walaashiin idinkan wax kasta la isku diyaariyo waa ciida. Marka ku soo dhawaada hee. Ii fiirsad fiidiyowga hadduu xataa ku qancinin meel iska dhigo. Ma fahanteen? Leegtana xeetaa aanta aada leegta ugu liidatay abaayaalo leegta ii soo saara wix subscribe ila ah. Waxaa subscribe ila ahayn. Yaa subscribe ii soo dhaaf. Waa kaas abaa. Gacanta labaad xitaa ma idiin soo duubi kari tan la idiin soo duuba waayo boobsiisa ku marina gacanta kale. Marka waa kaasahay walaalahey qaaliga. Bye bye. Fi amaanillah yaa ku dhah. Kheer. Aa idiin rajeynaa insha Allah. Bye.